Kadib 25-kii sano ee ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ka jiray dagaallo sokeeye oo halakeeyey ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dadkan ay magangeliyo u soo doonteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkani Kenya, waxaana ay heleen adeegyada muhiimka u ah nolosha, adeegyadaasoo ka mid ah waxbarashada. Haddaba arday dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Homisha University ee ku taala waddanka Maraykanka, ardaydan ayaa waxaa lagu kala qaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, waxaana oo xaflad loogu hambaliyeynayay loogu qabtay xerada qaxootiga ee Kakuma, waxaana xafladda ay u dhacday sida tan.
And if you need little help, take some time and pray. With education can change the world. With education can lead the world.
Sabada noogu aadan iyo ardayda oo maanta dugsi sare dhiganayso, sulaadiinta iyo suldaanada iyo ugaasyada iyo mashaa'ikhda, waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aanka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Praise be to Allah.
Waxaan Ilaahay ku rajaynaynaa inta wax baranaysa ama inta wax baratay inuu Ilaahay cilmigooda uga dhigo mid naafic ah. Khaasatan Cabdiraxmaan Nuur Xuseen waxaa Ilaahay uga baryaynaa mid dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisaba anfaco. Haddii ay diin ahaan lahayd ama wacdi ahaan lahay ama waana ay ahaan lahayd laga soo hadal. Waxaan leeyahay inta wax baratay, mar labaad uu ku celinayaa, intii wax baratay Ilaahay inuu cilmigooda naafica uga dhigo. Hadduu cilmiga naafic lahayd Ilaahayna barakaynin, waxba ma qabo. Inuu Ilaahay cilmiga naafica uga dhigo, mid aakhiriya adduunna wax qabta Ilaahay uga dhiga. Sidaasaan Ilaahay ka baryayna.
Cabdiraxmaan Nuur Iftiin, taasoo xafladiisu ay tahay mid uu ka qalinjabiyey jaamacad la yidhaahdo SNHU, taasoo ku taala waddanka Maraykanka. Shaksiyan aniga gaar ahaan waxaan sheegay inaan aad ugu faraxsanahay qalinjabinta walaalkay uu ka qalinjabiyey jaamacaddaasa. Aana filayo idinkuna in aad ila faraxsan tihiin sidaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan idin sheegay in aan xaaladda meesha ka dhacday ama xafladda maanta meesha lagu qabtay in aan u gudbayno ama aynu u dirayno fariintaasa walaalkeyna Cabdiraxmaan Nuur Iftiin, kaasoo xafladiisu ay kasoo xaadireen.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.